Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyada Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ciidamada AMISOM oo si badheedh ah dad rayada ugu laayay ceelasha biyaha iyo ceelasha biyaha shacabka ku sugan oo hubka qaatay. Xiisad xoogan ayaana halkaasi ka taagan oo u dhaxaysa ciidamada AMISOM oo markaasi doonayay inay goobta ka baxsadaan iyo dadka shacabka ah oo markaasi hareereeyey gawaadhidii iyo gaadiidkii ay wateen ciidamadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo amar ku bixiyey guutada ciidamada Gorgor ee ku sugan gobolka Gedo in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo celiyo madaxtooyada dalka Soomaaliya oo maalmo ka hor halkaasi uu weerar ka dhacay. Waxaana arrintaasi si weyn uga cadhooday kana falceliyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo, iyadoo xildhibaano iyo weliba gudoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba saraakiil ku sugan degmooyinka gobolka Gedo ay ka muujiyeen walaac xoogan, kuwaasi oo sheegay in degmooyinka gobolka Gedo uu ka kooban yahay inay gacanta ku hayaan ammaankooda ciidamada Gorgor, islamarkaana aysan jirin ciidamada AMISOM oo ku sugan deegaanadaasi. Maamulka Hirshabeelle oo qaatay bilad dahaba kadib markii ay ka dhabeeyeen ballanqaad ay horay u muujiyeen oo ahaa in ciidamada ka howlgala gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay bartilmaameed ka dhigan doonaan degmada Aadan Yabaal oo ururka Al-Shabaab ay maamulahayeen in ka badan 15 sano. Ballanqaadkii ay horeyba u sameeyeen ayaa dhaboobay, waxayna maanta ciidamadii ka howlgalaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay iskugu keeneen bartamaha magaalada Aadan Yabaal oo markaasi kala qaybisa labadaasi gobol, markaana ku taala goob istiraatiiji ah, waxayna gacanta u gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xureynta deegaanada oo markaasi ka garab dagaalamaya ciidamada Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala jabay qodobkii qooboluudnimada iyo weliba xildhibaano dil ugu hanjabay guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi. Waxaan dhinaca kaleeto warkeena ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo weliba saraakiil iyagana lagu eedeynayo ama lug ku yeeshayba weerarkii bahalnimada ah ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuura igula sugan saaxiibkii Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaanu salow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay ciidamada ATMIS oo howlgal iyo weliba in ay shacabka Soomaaliyeed ay difaacaan u joogo dalka Soomaaliya muddo dheerna ku sugan, islamarkaana u jooga inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa soo baxaya in ururka ciidamada ATMIS ay dhibaatooyin xoogan ay geysanayaan, taasi oo ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayay ahayd markii lasoo sheegay inay ciidamada ATMIS meel ay howlgal ka sameynayeen ay ku dileen toddoba qof oo markaasi rayada. Maantana iyagoo howlgal ceelasha biyaha ku dhex maraya waxaa la sheegay inay caruur yaryar ee halkaasi ku laayeen. Xiisad xoogan ayaana ka taagan ceelasha biyaha oo u dhexaysa dadkii shacabka ee markaasi ku sugnaa ceelasha biyaha oo hubka qaatay oo sheegay inaysan marna aqbalaynin in ciidamadaasi intay caruur maraan in markaasi ay ka gudbaan oo ceelasha biyaha ay dhex maraan. Bal adoo noo soo koobaya xiisadda halkaasi ka taagan, maxay kasoo bilaabatay, maxay sidee, qaab noocee ayayna ciidamada ATMIS ay wax u dileen?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santago. Waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo markaasi laga qabo in dagaal u dhexeeya ee dadka rayidka ee ceelasha biyaha iyo weliba ciidamada ATMIS uu halkaasi ka qarxo, kadib markii kolonyo baabuura oo markaasi ay saarnaayeen ama ay wateen ciidamada ATMIS ay halkaasi ku mareen wiil dhalinyaro ah, islamarkaana uu u geeriyooday markaasi ama halkaasiibuu ku geeriyooday. Dadka deegaanka ayaa isku soo aruursaday ciidamadii, waxay damceen inay halkaasi iskaga baxsadaan, waxayna ugu dambeyn markaasi arrintu ay noqotay in dadkii deegaanka ay la soo baxaan hubkoodii, halkaasina iskuhorimaadu ka dhacay. Iskuhorimaadkaasi inta la xaqiijiyo waxaa ku dhintay wiil kale oo asagana dhalinyaro ah oo markaasi ka mid ahaa dadkii halkaasi iskahorimaadka ku sameynayay. Santago, maalmihii ugu dambeysayba ciidamada ATMIS waxa ay gelayeen tacadiyooyin iyo weliba sidoo kaleeto markaasi weerar bareer ah oo markaasi dadka ay ku laynayaan, waana arrintii unbay tan daba joogtaa. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxay inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanayeen in ciidamada ATMIS tacadiyada iyo weliba sidoo kale gobodfallada ay ka geysanayaan inaysan yareen, arrintaasina ay kala hadlaan saraakiisha ciidamada amniga ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaasi wax jawaaba ka bixiso. Laakiin gebi ahaanba waxaad moodaa in ciidamada ATMIS wadanka lagu soo badinayo, islamarkaana maalin walba laga soo dejinayo boqolaal ee ka tirsan ciidamada iyo weliba kumanaan ka tirsan ciidamada Midowga Afrika, waxayna weli wadaan baabiinta iyo weliba sidoo kale beegsiga ay u geysanayaan dadka shacabka ee waxba galabsan.
Waagaag, ciidamada ATMIS marar badan waxaa soo noqonaya in eedeymo loo soo jeedinayo oo la xidhiidha in ay dadka rayadka aysan markaasi kala aqoonsanaynin oo ay si badheera u leynayaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaysay in ay la shaqayn leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ayba ka dambeeyeen saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo la laayay iyagoo ay usoo basaaseen. Dhinaca kaleeto waxaa la sheegaya inaysan wax howlgala oo ay gudaha dalka Soomaaliya ka sameeyaan aysan jirin. Bal adoo noo soo koobaya, eedeymahaas loo soo jeedinayo maxaa ka jira?
Dabcan eedeymahaasi waa eedeymo markaasi ay soo jeedinayaan dadka rayidka oo ay markaasi ku sheegayaan in markaasi ururka ay la shaqayn leeyihin, islamarkaana gawaarida ururka Al-Shabaab ay wataan inta badan markaad fiiriso waxa ku sawiran ama ku dhegsanba loogadii UN ta oo markaasi kutusayso in ciidamadii Midowda Africa ama marka United Nationka ay markaasi gawaaridoodii ay wataan ururka Al-Shabaab oo dagaalada ay ku geliyaan. Dhinaca kale waxaad arkaysaa in tan iyo howlgalkii socday iyo kacdoonka ka curtay wadanka Soomaaliya in ilaa iyo xilligan hal meel ama hal tuulo oo ka mid a oo goboladii dagaalku ka socday oo ay qabteen ciidamada ATMIS inaysan jirin, bale xeryahoodii ayaa lagu weeraran. Ognahay degmada Balcad wixii ka dhacay ayaan ogeyn, oo markaasi ciidamada ATMIS markaasi saldhigga halkaa ay ku lahaayeen in ururka Al-Shabaab ay soo weerareen, kadibna ay madaafiic halkaasi ay la dhaceen, ayna ku dhinteen dad aad u tiro badan. Sidoo kaleeto ciidamada ATMIS oo qaybahooda kala duwan iyagana ku sugan gobolka Jubbooyinka, iyadana waxaan ogeyn in laga dilay dhowr iyo toban ka tirsan ciidamadooda. Markaad fiiriso marka ciidamada ATMIS wax ay qabanayaan ma jirto, bale dadkii ayay gawaarida marsiinayaan oo laynayaan.
Wagaag, dhinaca kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Gorgor ee ku sugan gobolka Gedo sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo gobolka Gadona. Waxaan ognahay inaysan jirin ciidamo ATMIS oo jooga ama AMISOM ka tirsan oo jooga. Dhinaca kaleeto ciidamada keliya ee ammaanka degmooyinka sugaya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab waa ciidamada Gorgor. Dhanka kaleeto ciidamada Gorgor waxa ay ilaaliyaan xuduudaha Etoobiya iyo gobolka Gedo ula wadaago dhinaca dalka Kenya. Bal sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi sida ugu dhaqsiya badan ha loo soo saara uu yidhi, maxay tahay ujeedadaas?
Horta saddex qodob ayuu madaxweynuhu u coskaday ama markaasi loo malaynayaa inay sabab khasab ku noqotay inay madaxweynaha gebi ahaanba ciidamadaasi uu soo celiyo. Kow, qodobka koowaad waxa weeye weerarkii daraad lagu qaaday xayndaabka madaxtooyada, halkaasi oon ogeyn inay ciidamo aad u tiro badan ay ku sugnaayeen, ilaalinayeenna afar jagboynti oo laga galo madaxtooyada dalka Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay in loo kala qaybin doono laba jiho. Qayb ka mid a waxaa la geynayaa madaxtooyada, qaybta kalena waxaa la geynayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, oon ognahay in madaxweynaha beeshiisu ay halkaasi degan tahay, islamarkaana ay tahay goobaha inta badan dagaalada xooggan uu ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada xoogga dalka. Dhanka kaleeto waxaan ognahay in madaxweynaha cadaadis lagu saarayo in ciidamadaasi laga soo qaado goobtaasi. Waxaan ognahay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamada Gorgor iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan dalka Kenya in dagaal uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo. Arrintaasina dowladda Kenya ay markaasi cadho xoogan ay ka dhalatay, wakiil loo diray guddiga baadhitaan, guddi markaasi soo baadho in ciidamada Kenya ay soo galeen xuduudda iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamada ee wadanka Soomaaliya ay markaasi iyagu galdarrada wadaan. Ugu dambeynna markay howlahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay, Kenya waxay ka codsatay inay dhammaanba ciidamadaasi la qaado, ayadoo markaasi diyaarsanaysa wadadii iyo weliba sidoo kaleeto markaasi ay ku geli lahayd ama markaasi ay howlgal uga samayn lahayd gobolada gobolka Gedo.
Si kastaba ha noqotee, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu bixiyey ee uu ku bixiyey in ciidamada Gorgor ee ku sugan gobolka Gedo sida ugu dhaqsiyaa badan dib loogu soo celiyo ayaa waxaa ka hadlay saraakiisha amniga ee ku kala sugan degmooyinka gobolka Gedo qaybo ka mid a, kuwaasi oo magacooda aan qarinay. Waxayna sheegeen in aysan macquul ahayn in ciidamadaasi dib loo soo celiyo, haddii la soo celiyana ay ururka Al-Shabaab qabsanahayaan degmooyinkaasi oo hadda amni ah, islamarkaana ay ciidamada Gorgor oo keliya ay maamulaan. Gobolka Gedo ayaan ogsoonahay inaysan joogin wax ciidano oo markaasi ka tirsan ciidamada ATMIS iyo weliba ciidamada kale ee kala duwan ee dowladda federaalka. Waxaa keliya oo maamula degmooyinka gobolka Gedo dagaala kula jira ururka Al-Shabaab ciidamada Gorgor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana arrinta uu gogol leeyahay aan si toosa u bayaaminin, balse amar ku bixiyey saraakiisha ay qusayso in ciidamadaasi sida ugu dhaqsiya badan loo soo celiyo. Waxaase loo malaynayaa in arrintani ay dabada ka riixayaan maamulka Jubbaland oo iyagu marar badan walaac xoogan ka muujiyey ciidamadaasi, islamarkaana sheegay inaysan jirin wax gacana maamula oo gacantooda ku jira oo ka howlgala gobolka Gedo. Dhinaca kaleeto, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmo ku sugnaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo ay kula qaadanayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waana midda looga shakisan yahay in is-afgarad laga gaadhay xiisadii iyo weliba xaaladii maamulka Jubbaland ay ka qabeen in ciidamada Ku sugan gobolka Gedo ay khalkhal amni ku hayaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Muddo badani ayay ka qayliyeen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ciidamadani la geeyey, iyagoo weliba howlgallo xoogan ka fuliyey, islamarkaana degmooyinka inta badan markaasi ay haysteen ururka Al-Shabaab gacanta ciidamadana dib ugu soo celiyey. Dhinaca kaleeto, ciidamada ayaa waxay weli wadaan baacsiga iyo weliba howlgallo xoogan oo ay iskugu furayaan degmooyinka gobolka Gedo, iyagoo weliba degmada Beled Xaawo iyo Luuq ay hadda isku furan tahay, ciidamadu iyo weliba dadka rayidkana ay si toosa ay iskugu safrahayaan. Dhinaca kaleeto, iyadana ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ayaa horay waxa ay wacad u mareen in ay iskugu imaan doonaan degmada Aadan Yabaal. Howlgalladii labadaasi gobol ka kala socday oo mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay horay u cilaamiyeen in halkaasi uu yahay bartilmaameedkooda ay iskugu imaanayaan ayay dhabeeyeen, waxayna ciidamadu halkaasi maanta iskugu imaadeen degmada Aadan Yabaal oo labadaasi gobol kala qaybisa. Ciidamada ayaa maanta ku dabaaldegayay degmadaasi oo 15 sano ay haysteen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ahaydba goobtii ugu khatarta badnayd ee cabsida weyn laga qabay in ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn, jab weynna ay kaga imaan karaan xagga ciidamada xoogga. Balse ciidamada iyo weliba kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya ayaa jabkii ugu weynaa ururka Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyey, waxayna isticmaaleen taagtika cusub oo lagu jabinayo kooxaha ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte oo maalmo ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana hogaaminayay ciidamada ka howlgalahaya gobolka Hiiraan, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa horey waxay si wada jira baaq usoo saareen ku aadanaa in degmada Aadan Yabaal goordhow la iskugu imaan doono, halkaasi oo ciidamadu ay hadda u dhabowday, islamarkaana maanta lasoo bandhigay degmadaasi oo gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab oo dagaalo dhowr oo isdaba jooga halkaasi lagula galayna jab weyn ayaa loo geystay, wayna iskaga carareen qaybihii kale markaasi ku sugnaa. Waxaa dhinaca kaleeta mas-uuliyiintu ay sheegeen in deegaano kooban oo markaasi ururka Al-Shabaab gacantooda ku hadhay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalku ay gaari doonaan. Dhanka kale, guux siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib kulankii baarlamaanka labada gole ay ku yeesheen xarunta markaasi ay ku shiraan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana qodobka guuxa weyn dhaliya uu yahay xildhibaano qaarkood oo markaasi u ololeynayay in xeerka qoomaluudnimada la ansixiyo, taasi oo xildhibaanada inta badan ay si weyn uga hor imaadeen. Gudoomiyaha golaha shacabka oo si kulul uga hadlay qodobkaasi ayaa qeexay in aysan marna la horkeeni karin baarlamaanka qodob markaasi aan waafaqsanayn diinta Islaamka iyo weliba dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi laga filahayay ama cabsi weynba laga qabay in qodobkaasi uu soo dhex dhigi doono baarlamaanka ayaa gebi ahaanba tuuray, wuxuuna sheegay in xildhibaanada ku doodaya in qodobkaasi la ansixiyo in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo hadday arrintaasi ay ka laaban doonaan, ka laaban waayaan. Dhinaca kaleeto, wuxuu xusay in gebi ahaanba qodobkaasi in aan laga doodi karin, islamarkaana baarlamaanku iyo weliba dadka loo ansixinayo lagu xukumayaba uu yahay dad muslimiina, aanan marna la aqbalaynin qodob markaasi jabinaya ama aan waafaqsanaynba diinta Islaamka. Qodobkani ayaa waxaa markii ugu horreysayba keenay oo u ololeynayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Firimbi, oo iyadu wacad ku martay in baarlamaanka ay keeni doonto, islamarkaana qodobkaasi geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonto sidii lagu ansixin lahaa. Balse gudoomiyaha golaha shacabka ayaa gebi ahaanba sheegay in aan lagaba doodi karin, islamarkaana aan la keeni karinba baarlamaanka dhexdiisa qodobka qoomaloodnimada. Sacdiya Firimbi iyo weliba xildhibaano kaleeto oo markaasi ku garab ah ayaa iyagu waxay wadaan oloole xoogan oo ay doonahayaan in mar labaad kala fadhiga baarlamaanka la dhex keeno qodobkaasi, waxayna horey u sheegtay inay marna hadhi doonin haddii xataa ay diidaan golaha shacabka oo aan aysan ansixinin. Horey ayaa loo keenay qodobkani baarlamaankii sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegeen baarlamaankaasi in gebi ahaanba qodobkani uu yahay qodob aan laga doodi karin, ayna gebi ahaanna ay ballaaleen. Balse Sacdiya Firimbi oo xilligaasi baarlamaankana ka tirsanayd ayaa dib usoo cusboonaysiisay, waxa ayna keentay ay doonaysay inay hor keento kala fadhigii maanta ama kulankii labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, oo gebi ahaanba ku tilmaamay in aan mar labaad la keeni doonin golaha shacabka, islamarkaana aysan macquulba ahaynba in laga doodo qodobka jinsiyadda ama qoomaloodnimada. Daawadayaal, barnaamijkeen intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa. Tan iyo midka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegayaa abaana Allah.